Warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka iskaashiga ee dowladaha Puntland iyo Galmudug. Maanta ay taariikhdu tahay 22 May 2019, waxaa shir isugu yimid xarunta madaxtooyada Puntland ee magaalada Gaalkacyo madaxda dowladaha Galmudug iyo Puntland ee xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirka oo ay kasoo qayb galeen madaxweynayaasha labada dowladood, wasiiro iyo xildhibaano, waxaa looga hadlay qodobo muhiim ah oo la xidhiira adkaynta amniga iyo dadaalada dib u heshiisiinta dadka reer Puntland iyo Galmudug iyo iskaashiga labada dowladood ee dhanka mowqifyada siyaasadeed, gaar ahaan geedisocodka dhismaha dowladnimo Soomaaliyeed oo ku dhisan hanaanka lagu heshiiyey ee federaalka ah. Falanqayn dheer kadib, shirka waxaa ka soo baxay qodobada soo socda. 1, madaxda dowladaha Puntland iyo Galmudug waxay ka tacsiyadeeyeen dhacdadii 21-kii May 2019 ka dhacday tuulada Teerage ee galbeedka magaalada Gaalkacyo, waxayna go'aamiyeen in si dhaqsale loo soo afjaro shaqaaqooyinka ka dhaca deegaanada miyiga ah. 2, waxaa madaxda labada dowladood bogaadin u soo jeedinayaan dadaalada nabadaynta ee ay hormuudka ka yihiin madaxda dhaqanka iyo labada maamul ee heerarkooda kala duwan. 3, waxaa lagu heshiiyey in laga wada shaqeeyo adkaynta nabadgelyada, dib u heshiisiinta iyo dhammaystirka hirgelinta heshiisyada labada dhinac ee horey u galeen, lana xaliyo dhacdooyinkii hore u dhacay ee aan weli xal laga gaarin. 4, in laga shaqeeyo sidii xal waara loogu heli lahaa nabadda gobolka Mudug. 5, dowladaha Puntland iyo Galmudug waxay bogaadinayaan, taageerana siinayaan howlaha firfircoonida leh ee ciidamada isku dhafka ah ay ka wadaan gobolka Mudug. 6, in labada dowladood iska kaashadaan kana wada shaqeeyaan sugista amniga iyo in si midaysan meel looga soo wada jeensado la dagaalanka ururada argagixisada ah. Farqada koowaad ee qodobka lixaad, waxaa la isku raacay in la xoojiyo wada shaqaynta hay-adaha amniga ee gobolka iyo hay-adaha kala duwan ee maamulka labada dhinac. Farqada labaad ee qodobka lixaad, waxaa lagu heshiiyey in lasoo qabto dadka faldembiyeedyada sameeya sida dilka, dhaca iyo falalka kale ee wax u dhimaya xasiloonida gobolka. 7, waxaa la isku raacay muhiimadda ay leedahay in dowladaha Puntland iyo Galmudug ay yeeshaan mowqif siyaasadeed oo midaysan ee dhinacyada amniga, nabadda iyo dhismaha dowladnimada federaalka ah ee Soomaaliyeed. Farqada koowaad ee qodobka toddobaad, dowladaha Galmudug iyo Puntland waxay ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba ku wargelinayaan inaysan qayb ka ahayn, waafaqsanayna sharciyadda doorashooyinka, baatroolka iyo xeerka cashuuraha ee dowladda federaalku gacanta ku hayso, aysanna qayb ka noqon doonin wixii go'aano masiiri ah ee aan lagu gaarin wadatashi iyo wadar ogol dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah. Ugu dambaynna, qodobka sideedaad, madaxda labada dowladood waxay isku raaceen in la dhiso guddi farsamo oo heer wasiire ah oo ka wada shaqeeya adkaynta iskaashiga arrimaha amniga iyo siyaasadda.